Dalka Soomaaliya ayaa maraya marxalad bini'aadantinimo oo aad u adag kadib abaaro baahsan oo ku dhuftay gobollo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo xaalad macluul iyo haraad baahsan laga soo sheegayo. Abaaraha oo sii daba dheeraaday ayaa sababay in xoolihii ay noloshooda ku tiirsanaayeen dadka deegaanadaasi ay bilaabeen inay si xowli ah u baaba'aan. Dad badan ayaa haysan biyo ay cabaan iyo baad ay xoolaha siistaan, taasoo sii kordhisay xaaladda bini'aadantinimo ee taagan. Labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug ayaa lagu tilmaamayaa kuwa ugu nugul abaar kasta oo dalka ka dillaacda, maadaama dadka halkaasi ku nool ay u badan yihiin xoolo dhaqato, isla markaana aysan jirin webi ay ku tiirsanaadaan oo ay xoolahoodu ay ka biyo cabaan. Kumanaan qof oo ku nool gobolladaasi ayaa wajahaya macluul daran, iyagoo xoolihii ay haysteen ay abaartu ay la tagtay. Qoysaskan ayaa waayay meel ay u ciirsadaan iyo cid si degdeg ahi ugu gurmata xaaladda adag ee haysata. Si kastaba, waxaa gurmad degdeg ah bilaabay siyaasiga iyo ganacsadaha lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo ka soo jeeda labada gobol. Liibaan ayaa durbadiiba ka jawaabay qaylo dhaanta shacabka, isagoo bilaabay qaybinta gargaar bini'aadantinimo oo naf badbaadin ah, isla markaana dhaaminaya booyado biyo ah oo si joogto ah loo gaarsiinayo deegaanada ay abaartu ay saameysay. Booyadaha biyaha la laamiyay ayaa gaaraya ilaa 1000 booyadood, kuwaas oo loogu talagalay in haraadka looga saaro qoysaska ooman, isla markaana xoolaha ka haray ay biyo ka cabaan. Howsha gargaarka ayaa si rasmi ah u socon doonto ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Deegaanada la gaarsiiyay gurmadka ayaa isugu jira kuwa laamiga saaran iyo kuwa ka fog, mararka qaarna ay adag tahay in si sahlan loogu gaaro, gaar ahaan xilliyada qalalan. Tirada qoysaska ka faa'iidaystay howlaha kheyriga ah ayaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 5000 oo qoys, kuwaas oo si weyn ugu mahadceliyay gurmadka la soo gaarsiiyay, ayagoo sheegay in noloshooda ay wax badan ay ka beddeshay, maadaama ay ahaayeen dad abaartu ay si toos ah u saameysay kuna sigtay in iyaguba ay halis galaan. Qarashaadka ku baxaya howlaha bini'aadantinimo ayaa lagu sheegayaa inay ku dhow yihiin $1 milyan, taasoo muujinaysa baaxadda howlgalka ka socda ee gargaarka ah ee Liibaan Axmed Xasan oo ku gaarsiinayo shacabka abaartu saameysay ee ku nool gobollada Galgaduud iyo Mudug. Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu ammaanay isxilqaanka uu muujiyay, maadaama uusan ku tiirsanayn gacan dowladeed ama mid hay'adeed toona, balse uu ka bixiyay dhaqaalihiisa gaarka ah gargaarkani. Xaaladda abaareed ee ka jirta Galgaduud iyo Mudug ayaa weli taagan, iyadoo baahida gurmadka ay sii kordhayso. Tallaabadan ayaa loo arkayaa mid tusaale u ah xaaladda abaareed ee ka jirta Galgaduud iyo Mudug ayaa weli taagan, iyadoo baahida gurmadka ay sii kordhayso. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid tusaale u ah sida shakhsiyaadka awoodda leh ay uga qayb qaadan karaan badbaadinta bulshada marka ay jirto xaalad degdeg ahi. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.